Catoosh kasta anigaasi yaa xiriirka naga dhexeeya ka xun tihiin, horumarkiisaan ka xun tihiin. Yaa sakiin laqa, sakiin sakiin, waryaa burus iyo kal qaado, waryaa jidka fadhiiso, yaa fuunti naqdo, waryaada shaqaysa, dukaamo furfurta. Marka wiil qof dhan oo walaalkeena eh markaa la dhahay saan dheh, saan dheh, muu maleynin arrinta. Wallahi bilaa tala aad iyo aad aga xumahay. Assalaamu calaykum asxaabta, waani salaami dhammaan dadka iyo Durdur Media ku xiran iyo dadkii Faadum Kaftan ku xiran, dhammaantood waan wada salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waaw, aniga inaba waa ogtihiin marka aan soo fadhiisto waayo waxaa rabaa iska sheegaa. Marka Soomaaliya waanii salaamay dhammaantiina. Saa filaayo dadaa aniga barnaamij aniga soo duuba umaleeyay wax sax ah, sax ma ahan, ma fahantee? Wax sax ah ma ahan, waa wax baraanka bulshada ugu targala waaye marka u horeyso. Marka waxaan leeyahay waa page-ka ka hadla, waa page-kii hee Durdurmeedii. Marka waa hee gabadhiina Faadime Kaftan. Marka soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad ani leeyahay. Waa ii jeedina Soomaaliya. Horta Soomaaliya horta waa ogtihiin dadka views-ka horta meel xun horta ka galaa, views-ka hee meel xun horta dadka ka galaa. Horta been ku sheegaayo, wax walba horta waa la iska sheegaa, wax walbaa la iska dhahaa, wax walba horta dadka horta hunguri wax walba u geysanaysaa. Marka waxaa leeyahay ani waxaa halkan aan kasoo hadlaa waxa waa Durdurmeedii, waa meesha goobta shaqadeyda. Page-ka kasoo hadlaayo waa page-ka aan kasoo hadla, waa page-ka shaqadeeda saxda ah waay. Marka dadka waa taqaanaa, waxaa lagu leeyahay Faadimo Kaftane saas dhahaa lagu leeyahay, waa saas dheh, saas dheh, saas dheh, ayaanta views-a iga dhamaade waa lagu leeyahay. Marka waa taqaani Soomaaliya, waxaan dhahaa lagu leeyahay, waxaan dheh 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 aa lagu dhahaa, waa iska leedaha adiine. Marka hadal baxay cantuufta haddee dhacdo ma soo ceshoomay? Waa maya. Hadalkan hadduu baxo sida oo kaleeto ma kusoo ceshoobayo. Haddee soo ceshoomi leed wallah waa soo celin lahay. Aad iyo aad waa ka xumahaa leeyahay, maadaama aniga Catooshkayga caanshaqa aniga beenka sheegay, aniga Catooshkayga caanshaqa beenna kama sheegay. Waa walaalkayga aad iyo aad. Marka waa wiil walaalkayga aad u wanaagsan oo wiil fiican, maasha Allah. Waxaasna inuu ku dhaqmayn ani waa ogahay, wallahi bila ani waa ogahay. Horta bema sheegaa, waxaasna ma yaqaano walaalkayga qaaliga ah, yaa waxaas ma yaqaano. Saasna kuma go-eyno, saasna aniga waxaasiitana managa suurtoodo. Catooshna wiil wanaagsan, wanaag iyo galgacala isku soo raacna anigaas marka u horeyso. Marka asxaabta waxaan leeyahay, waxaa lagu leeyahay waa dad rufiyaan ah oo Catoosha horumarkiisa oo ogoleyne een eerabo sharaftoodna hoos ee u liidana, xasidna waay, xasid yaasha xaarkaan igu dhegey. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay views-ka xuna meel niga galaayo aadhehaysin, saan dhehe, saan dhehe, saan dhehe, dadka aadhehaysin joojiyaan idhaa horta marka koowaad iyo marka labaad. Yaa hunguri hadduu ku hayo shaqaaso, burs iyo wax qaado iyo mismaar qaado, laamiga fadhiiso, shaqo mala waasna, Xamar business aa yaala, wax kaloo adiga aad dadka dhigi karti aa yaala, laakiin wax dadka sharafta hoos aa karidaayo dheh ha dhihin. Marka waxaa leeyahay dhammaan waa asxaabta Catoosh ku xiran iyo asxaabteeda iyo asxaabta Durdurmeedii ku xiran, waxaan leeyahay 114-ta kuraale naqdani leeyahay. Aniga waxaan waalay khiyaano dhahaa lay dhahay, igama een wax aan iska dhahay ma aheene. Waxaa lay dhahay Faadimo maanta ku hayaaye eheene maanta views ayaantan la-aan eeso page-ka soo igu kala kacaa rabaa. Aniga mismadheen micnaha ma ogta wax la misdheen. Aniga waa taqaana mar hadda social media soo fadhiisto sheekada iska jeclahay, waa iska daldalma, ma ii bilaawle anana ii bilaawle baa midaan la yahartay midaas hee. Ani Catoosh wax igu diri karna ma lahan, waa Durdurmeeda, waa meesha shaqadayda ah, waa wiilkan walaalkayga marne caanshaqayga ah. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay aniga Catoosh waxna soo dhexgali karo midna ma jirto. Catooshara cadowgiisa aaday u far badan yihiin, laakiin ma umaleyni jirin. Nin waxaa laga xun yahay kas yaroo Durdurmeydii yaa oo micnaha oo horumarkiisa oo micnaha asiga horumar oo ku qaado, weligiis asigoo saqajaa ma arkin, weligiisana asigoo samcadadadoo ku dheela ma arkin, weligiis asigoo wax ma arkin. Calaashaneete waxa hadalkaas dheh leegu dhahay Catoosh Yare ani ase xiriirkayna iyo wanaagga asiga ani oo maanta aa isku samaysnay awgeed inaan isku keentiro.
Ya aniga hadalkaas markaa kaleenkaas horta hadalaas ana ay dhahay, wallaahi oo bilaa oo tal horta muu maleynin wax xumaa inay tahay. Been kuu sheegaa, afar nin aa Faadima Kaftan kula aa soo furay, afar waa lagu soo qortay, waan dhaha leen afar nin. War afar nin ma anaa xamili karo? Afar nin anaa xamili karo? War caastoo share cadowgis, nin kastoo baahi qabato, nin kastoo ungur raadinayo, nin kastoo waxaa dhaha sumcadiisa raba inay ku dhelaan, saasna sumcadna Catoosh mana aga dhacayo. Aniga sa sumcadeedana kuma dhaceyso. Marka waxaan ilaahay waxaa aniga Durdurmeedi horta halka mid kaleen ani aaga jeclaaday, anigoo niniikinaayo oo faraxuma ku socdo ee dadkii waxa waaye oo maanta aasaa u asturun ahay ee iga dhigeen beema sheegaa horta. Yaa marka wallahi bilaa xaqiiqada loo hadlo, Durdurmeedii dadka waxa macnaa dadka caynaya ama dadka Durdurmeedii eer ina sharafta toos ee u ridaan sharafta sa Durdurmeedii mana ku dhaceyso, ku dhahay mana dhaceyso. Waayo aniga beema sheegaa, bulsho niikasaa ahay, waxaa lee bixiya ta boqorada niikada, boqorada niikadana lee bixiyo, sharaf ma igu jirto. Waayo wallahi ina sharaf igu jirin oo bilaahi oo tala sharaf ina igu jirin. Beema sheegaa inaa boqorada niikada lee bix sharaf ma igu jirto. Waa dadkii dhan ay astureen oo i dejiyeen, Qur'aan ay saareen, Qur'aan. Beemaa sheegaa, Durdurme dadka Qur'aan ay saareen i dejiyeen. Waaye qof kasta fayuuska oo raadinayo, qof kasta oo Catoosh loo leeyahay, Catoosh cacda kulaa waraayo Catoosh sina sharaftiina mana ku dhacaysa. Haddaa ani aaqayaanta oo aa dhahdeene muxuu ahayn saas dheh, Catoosh saas le dhehen oo saas dheh, waa kal waa i kalkaca. Wara wax manii sheegaa dambo kaleenkaas horta dadado dambo macnaa inaa aan wiil walaalkayga waa Catoosh weema sheegaayo oo maantani dad walaal oo xiriirka naga dhexaysaanaane. Durdurmeedii waa goobtii shaqadeeda. Durdurmeedii yaa dadka cayna, dad kastoo baahida, dad kastoo oo gaajo qabato inay soo fadhiistaan een ay dhahaan macnaha Durdurmee abelowa saa iyo balaa sas iyo abelowa sas ee dhehe dadka la dhahaayo. Waxaan ilaahay horta Soomaaliye qaladka horta asaxiina, qalad weligaaga dadka ha u saxiina. Waxaa la rabaa in dad walaashiina ah, ani gawr walaashiina ahay, sharafta walaalayaalo micnaa inaa iga ridin horta ma ahan. Yaa dad walaashiina ani sharafta ha iga ridina. Yaa ma fahant? Afar ninaa soo furtay, afar nin ma soo furi karto. Yaa weligeyga aniga hal nin ay soo furay, waana alxamdulilah calafa Ilahay nagu kala geeyey, alxamdulilah awlaada isku dhalnay, alxamdulilah. Arlaa waasan rasuulka sal Allahu alayhi wasalam meesha wallahi ku dhibooda. Ilaahay adduunku waasac, Ilaahay saas oo Ilaahay uga dhigay, waanu kala waasacanoone, alxamdulilah. Ilaah mahad iskale. Maanta aniga waxaa taag reerka taaganahay, reerka ugu sareysata, alxamdulilah, waa sharaf. Yaa ma umalaynayn wallahi bilaa oo tala hadalkaas inay hadal ee xun ee tahay. Waxaaba aaminsanahay Catoosh waa inuu wiil oo ka sareeya inuu yahay aaba aaminsanahay. Dadka dhahayaan waa saan dheh, saan dheh. War maya, aniga markaa la dhaha horta Catooshna wiil walaalkay waa inaad jaaifeystirto ma ahan. Waxaan inta kale ee Catoosha walaalkay marna hee Catooshkayga caan shaqa iga raale noqo. Waxaan aniga maanta adi Amerika mahayna, wallahi Amerika inaanu ku shaqeynayni. Waa dad xariira naga guriga gube saana yeela, waxaas been waay. Bismillahi inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. An wallahi arrinta dib waa wallahi waa ka xumahay horta arrinta inay dhacdo, wallahi oo bilaa arrinta horta aada uga xumahay. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya khalad qof bini aadam wuu ka dhacaa, waana ka soo laabtaa. Ani waa ka soo laabtay, dambana mana la siri doono. Haddii hadda ka dambeysana maba la siri doono. Ana Catoosh walaalka marna wanaaga naga dhexeyso. Marka waa fahanteen. Marka ma ahan ina aniga ay Catoosh inaa nala kala geeyo. Aniga xiriirkeena sas ma kala go-eynabo, xiriirkeena iyo waxaan oo isla wadaagno saas ma ku kala go-een. Catoosh kasta anigaasi yaa xiriirka naga dhexeeya ka xun tihiin, horumarkiisaan ka xun tihiin. Yaa sakiin laqa sakiin sakiin waryaa burus ii kal qaado, waryaa jidka fadhiiso, yaa fuunti naqdo, waryaada shaqaasa dukaamo furfurta. Marka wiil qof dhan oo walaalkeena eh markaa la dhahay saan dheh, saan dheh, muu maleynin arrinta. Wallahi bilaa tala aad iyo aad aga xumahay Soomaaliya, wallahi bilaa tala horta arrinta aad iyo aad aga xumahay. Aniga wax aniga isa dagaal managa dhexeyso, wax foodana managa dhexeyso. Arrintaas dhahaa lee dhahay, waa maqloosin dhaha lee dhahay. Maxaa yaa naagnimada aniga soo shiimeedii oo micnaha aniga laygu soo fadhiisay sas dheh lee dhahayna waa ku qabaa. Naagnimada aniga kasoo jawaabi kara arrinta saxda eena waana kasoo hadlaa. Qof bini aadan wax igama qaadayso. Maxaa ku dhacays? Marka waxaa leeyahay Catoosh horumarkiisa ka xun tihiine, Iyo aniga Catoosh horumarkeena ka xun tihiine. Yaa Durdurmeedii ninkii maad horumaroo gaara? Horta been ma sheegaayo, wallaahi bilaa tala. Ninkii Durdurmeedii waxaa midadaana Durdurmeedii saan waaye, Durdurmeedii kan waaye. Ma imaata horta? Ma soo booqate? Ma aragte? Yaa Catooshan sakhajaa ma ahan, waa nin ayul salaad eh oo iimaankiisa Ilaahay u sugay, oona eh qof bulshada ku xiran, oona eh qof oo micnaha maanta madaxweynaha as iskula mid ay yihiin. Wallaahi bilaa talaa, maanta madaxweynaha wadada soo istaago ma la soo wada buuxsamaayo. Catooshna sidoo kaleete madaxweynaha waxaaba ka dhigan rabnaa ama xildhibaan waxaaba ka dhiman mardhow sharaxan rabnaa, waana arki doonta, ma sheegaa, laakiin waxaa la yidhi wax walba indhihiina ka arkaysiin. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya raalgelina bixina. Aniga waa lay qalday, bini aadina waa qaldami karaa. Waxaan dhaha lay dhahay, waana waxaas aniga inaan dhahon waa aada ugu xumahay. Hadalheyntan waa sharaf. Marka horta been ma sheegayo. Marka Soomaali waxaan leeyahay raaligelintaasaa bixiyey, raal ha laga noqdo. Barnaamijkaasna waxba kama jiraan, waa wax oo jiro oo Ilaahay uunte ma lahan, wax ka jira ma lahan barnaamijkaas. Ani Catoosh wanaaga isku baranay iyo wiil xiriirka nagu ogeed wiilan waa leenahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliye, marka waa fahanteen, aniga maanta aada u qiireysanaha. Marka ani arrinta oo dib damba a u dhegeyso, waxaa la yiri yaa shalaaye ma hore, laakiin woo dambeeya, laakiin dib waa u shalaayay inaa markaas fiican u dhegeysto. Waxay jirto ee tahay waa lagu arkaa, qab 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 qab, kaamera lagu furanaa, saa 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 dheh ee aa lagu leeyahay. Ani waa taqaana qof iska hadal badan ahay kastoo ani waa sharaxday. Marka waxaan leeyahay Soomaaliye, Catooshe waa wiil baar eh. Weligiina ma aragteen social media asigoo laga caynaayo, asigoo soo jawaabayo? Ma aragteen asigoo oo macnaa dumar caynaayo? Ma aragteen asigoo saqajaan eh? Hooyadiisa aabiisa ninkaas u duceeyen iyo dadweynaha u duceeyeenbo. Catoosh qof bin aadan waxna kama bedeli karo, qof bin aadan wax kama qaadi karo. Wallahi wiil duceysan waa oo baari oon walaa deganaa ku dhahay. Haddaa maanta ku dhahay sas hadaa oo ag marto oo jug u siista, wallahi maxaa ku dhahay hataa, wallahi bilah Ilaahay oo talada saartay adduunka qofkaas camaleete, wallahi ishiisa horta, wallahi Ilaahay yaa mana soo aadi, waa laba il kulul yahay qofkaas ama ishiisa waa la iska ilaaliyaa. Catoosh wallahi bilaad wiil baare oona duceysan oo dadkiisa wuxuu social media u taagan yahay, dadkiisa, hooyadiisa iyo dadkiisa yaa oona nin kabara had nin Xamar jama jira, nin dadka hooyadiisa aabihiisa biilanaayo oo micnaha wax walba u sameynayo. Catoosh inaga dabaala maleynaysi maahine, wallahi ina suuqa nii geeyo oo nii gadanaa. Ma fahanteen? Iyo waxaa umaleysiine inay ka taa fulaynimo. Wallahi fulaynimo kama ahan, wallahi waa wiil degan, duceysan oo baari ah, oo baari ah. Hooyis abiis, hooyada aabba weligaa hadday kuu duceeyaan, weligaa saas baaro ahaanaanaysaa. Qof fidno badan maa qof wax. Wallahi waxaa leeyahay reer Durdurmeedii iyo team Faadimo Kaftan, meel walbaa dunida dal iyo dibad aa ka joogto, waxaa soo bixi maanta ana raaligelin. Anina Catooshtaa noo ogeedan xiriirkeena sideennana waay, wax kama bedelmin, waxna ma jiraan, wax caadi ah. Marka ma fahanteen? Marka waanii salaama asxaabta meel baa jirto. Waxaan leeyahay yaa ciid iyo farxad iyo barwaaqo. Marka waxaan leeyahay bye bye ni leeyahay. Waxaan codsanaa fiidoogaan si nimankii aniga oo isireen oo soo share garaysan ka daran inaa ii share garaysiinaan u baahanahay. Marka waana nii salaamaa aniga ah Faadimo Kaftan, dhammaan asxaabta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macaamil, ku soo dhawow Ilays Polyclinic oo ah isbitaal aad ka helayso daawooyinka noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaa diyaar kugu ah sheybaaryo aad tayadooda loo hubo, dhakhaatiir aad iyo aad u diyaarsan, daweynta cudurrada guud, daweynta maqaarka, daweynta ilkaha, daweynta haweenka iyo dhammaan adeegyo dheeraad ah ayaad ka helaysaa isbitaalka Ilays oo ah isbitaal aad u dhammaystiran. Haddaba waxay faahfaahin dheeriya waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda soo gaar oo ka faa'iidayso isbitaalka Ilays fursadaha uu ku hayo. Waxaan idiin leenahay dhammaan mashiinadii ugu dambeeyey ayaad ka helaysaa isbitaalka Ilays, waana isbitaal aad u diyaarsan.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada isbitaalka Ilays Polyclinic Center. Waxaan bulshaweynta Soomaaliyeed ugu bishaareynayna in aan u keeno adeegyada kale ah: daaweynta cudurrada guud, daaweynta cudurrada haweenka, daaweynta cudurrada caruurta, daaweynta cudurrada maqaarka. Sidoo kale waxaa la daaweynayaa ilkaha.
Caabuqa ku dhaca iyo ciridkaba sidoo kale buuxin iyo xirid waa ka heli kartaa. Waxa kale uu isbitaalka uu leeyahay qayb farmashi ah oo aad ka heli karto daawo tayo sare leh oo heerkulka loogu talagalay lagu ilaaliyey. Isbitaalka wuxa uu ku yaalaa degmada Dharkeynley, gaar ahaan eeriyada Ajab. Waadna mahadsantihiin.